Oo shalay Jubbaland markuu dhisayo guddiga doorashooyinka madaxdu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo. Haddii xildhibaanka la soo siihayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray, la yiray horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiyaya ra-iisul wasaaraha 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Ha dhuudhuumanin, ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagyahay, sharcigana waa kaaga adagyahay, aqoontana waa kaaga adagyahay. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Oo hindidi ka shaqaysahaysa Dubay oo maskiina oo ciddiisi ay Soomaaliya hogaamiyo hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Nin la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir oo Puntland warfaafinta u qaabilsan yahaa la leeyahay, oo nin midnimo u jooga ee Soomaali inay isu timaad rabo, ee wax dhibaataah qof ku haaya jirin, oo shalay Jubbaland markuu dhisayo guddiga doorashooyinka madaxdu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo. Haddii xildhibaanka la soo siihayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray, la yiray horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiyaya ra-iisul wasaaraha 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Qof allaale war ninka dhalandheeraah oo kumadaa adigoo hindidi ka shaqaysahaysa Dubay oo maskiina oo ciddiisi ay Soomaaliya hogaamiyo hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa la yidhaha wardaniyow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo juxa iyo ha soo adeejinine. Faranka wax inaad timaado waa waajibay kugu tahay, xaska ka soo bax, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagyahay, sharcigana waa kaaga adagyahay, aqoontana waa kaaga adagyahay. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Waxaan leeyahay salaadiinta oo Puntland, dad sharfan oo aqoon leh oo Ilaahay sharfayaad tihiin. Aniga Puntland u wada gafi maa, Puntlandna waa sharfan tahay, dowladda Soomaaliyayna qaybo firfircoon uga jirtaa, waana qarankay hogaamiyo u hayaan. Ra-iisul wasaarahan raba saaka aniga inaan u tacsiyeeyo, kelmaddaas uga tacsiyeeyo, golihiisa wasiirada uga tacsiyeeyo, qabiilka Daaroodow ka dhasha uga tacsiyeeyo, qabiilka Soomaaliyeed xilka u haayo uga tacsiyeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Maxamuud Caydiid Dirir nin xijaabta camalaan uga tacsiyeyhayaa, maxaa ma noolo nin gurigiisii inta guuleystay oo guuleystay oo fiiri guuleystay oo saddex war Dhulbahantana waa ka soo tegi, waxaana waa ka soo tegaa Warsangelina waa ka soo tegaa. Warniyahow Cumar Maxamuudaan ba rabaaba inay kulligood maamul goboleedka ku dheggan soo galaan, maxaa yeele asagaa keligii nool. Dubay wuxuu ka hela keligiiyuu cunaa, qof la leefatana ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ra-iisul wasaare waa kuu tacsiyeeyey. Ra-iisul wasaaraha siyaasaday ku dhaliili karaan, waa wacal ku dhaliilima karaan. Taas gef waaye, Soomaaliyaana ka tacsiyeyhayso, waana gef. Siyaasad waa lagu dhaliili karaa, Soomaaliya uu siyaasad u haya. Qof la arko siyaasaddaas diidan, wixii siyaasadda kufacay ka sheegi karta, laakiin waa gogol dhaaf waayo. Markii la qaxayaa jidka laga helay, adeer xajmigiisa ma taqaan warkaas. Arrinta shirka waxaan rabaa inaan mid u dhaafo. Aniga waxaan rabaa shirka waa Xasan Maxamuud Calasow, madaxweynaha waa cilaamiyey, Soomaaliha isu timaado wuray, qofuu ka soo camale intii wax tabahaysa ha timaado wuray.
Haddii la waayey laba kooxood banooni hadday dheesho, koox hadday baaqato, kooxda kale forfaydaa looga qaadaa, labadii dhibac waa laga qaadaa. Waana mahadsantii.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.